Ninka waa kaasaan fahanteen, waa kanaa intaasuu lasoo hadlay, lasoo hadlay, caadi iskula hadlaayeen. Jaanis yar waqtigaa makaa heli karaa yah. Marka balaayada adduunka ma fahanteen yaa iyada videoana u dirtay, maxaa ka wadaa camal?
Dad badan ayaa ku dambaabay gabadhan iyagoo aaminsan in muuqaalkeeda oo qaawan ay u dirtay nin si ay ugu kala kiciso, kadibna uu kasoo qarxiyey. Haddaba sheekadu sidaa ma aha.
Ani ruuxaana qaba, mafahantay? Ruuxaantaas waxaa la dhahaa candhaqaabana la dhahaa. Waxay jeceshay isqaabinta. Mararka qaar ay igu soo degtaa, buurahay ku noosha, dadka jijibisaa ku dha. Haddii igu soo degto, waa ogtii, maskaxda dhan maliyaa ku dha. Aniga waa iska socdaa mooye, ruuxaantaas ay igu shaqaysato.
Daawade, ma og tahay in adigan hadda i daawanaya haddii ay jirto xog ama macluumaad kuu qarsoon lahaayo, lagana yaabo in saacadaha soo socda baraha bulshada lagu soo fasaxo? Mase la socotaa in shirkadda Facebook iyo Apple ay isku dagaaleen arrinta Queen Canab oo kale? Haddaba waxaad isweydiinaysaa, sidee bay arrintaasi suurtagal ku noqon doontaa? Waxaa xaqiiqo ah, haddii aad haysato taleefan gacanta ah islamarkaana aad isticmaasho social mediaha, ay halis ku jirto dhammaan xogaha adiga kuu qarsoon. Haddaba intaan arrintaasoo dhan kaa dabageynin, fadlan page-kayga Shaacir Sheekeeye follow dheh, muuqaalkan like la dhac, sidoo kalena sii share garay si uu u gaaro saaxiibo badan oo arrintan ka digtoonaada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, laba dibi meeshii ay ku dagaalaan caws ayaa ku dhammaaday. Adduunyada oo dhan ayaa hadal haysa dagaalka adag ee ka dhex qarxay shirkadda Apple iyo sidoo kale Facebook. Dagaalkaasi oo ku saabsan in Facebook ay keydin weysay xogta qarsoon ee dadka isticmaala shirkadda Apple iyo shirkadaha kale ee taleefanada gacanta lagu isticmaalaba. Sheekadan oo dunido dhan ay la yaaban tahay ayaa hadda waxay u muuqataa in Soomaalidii qaar ay soo gaartay. Waxaa dacwad aada u ballaaran isku haysta shirkadda taleefanada soo saarta ee Soomaalidu aadka u jecel yihiin, Apple, iyo shirkadda Facebook. Facebook ayaa lagu eedeynayaa inay keydin weysay xogta isticmaalayaal badan oo shirkadda Apple ka tirsan. Arrintani oo aad u daba dheeraatay dacwadeeda ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn isku haystay labadan shirkadood. Hase yeeshee shirkadda Google ayaa ku garab siisay Facebook si aysan Apple ilaalin gooniya u siin isticmaalayaasheeda. Waxaa laga yaabaa weli inaad sheekadan fahmin. Si aan kugu jilciyo, adigu ma ka mid tahay dadka isticmaala Apple phones oo ma wadataa taleefon iPhone ah, noocuu doonaba ha ahaade, ha ahaado 11 Pro Max, 12 Pro Max, 13 Pro Max iyo sidoo kale X Max 8 iyo taleefanada lacaynka ma isticmaashaa? Haddaba khatar aada u weyn ayaad ku jirtaa haddii aad isticmaalkooda ku darsatay Facebook. Si aad haddaba arrintan wax badan uga ogaato, Apple waxay Facebook u haysataa in dadkeeda isticmaala ama isticmaalayaasheeda ay shirkadda Facebook macluumaadkeeda ama xogteeda qolooyin kale ay la wadaagtay, ama si fudud ay dadka isticmaalaya Apple-ka ay ku waayeen. Adigana ayaa isweydiinaya, sidee anigoo isticmaala taleefon Apple ah aan ku weyn karaa xog ama data ii qarsooneed? Dadka qaar ayaa dooqoodu wuxuu yahay in mararka qaar marka ay qubaysanayaan ama ay si kale ama musqusha isticmaalayaan inay taleefanadooda la galaan oo taleefanadooda ku dhex isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa xilliyadaas oo kale inay xitaa muuqaalo iska duubaan, amaba iyagoo aan musqul ku jirin ee banaanka jooga, gurigooda jooga, inay muuqaalo private ayagoo iska duubaan. Waxaa laga yaabaa qaar family ah in muuqaalo ama sawiro private ah oo xasuus ahaan ayagu rabaan inay isticmaalaan inay taleefanadooda gacanta ku qaadaan, kadibna ay aaminaan inay taleefanadooda ku kaydsadaan. Arrintaasi waa xog kuu qarsoon ama qofka privacy u qarsoon. Haddaba weli maskaxdaada ma ku soo dhacday in aad suuqa ka doonato ama alaab aadan markaas isleedahay meel aadan ku ogeyn, kadibna inta aadan alaabtii doonan Facebooka ama meelo kaleba website inta gashay alaabtii aad rabtay noocyadooda laga hor keeno? Haddaba waxaa isweydiisaa, sidee Facebook ku ogaatay alaabtan in adiga u baahan tahay? Cajiib. Arrintaasi haddaba waxa ay fududaysay in xogaha qarsoon ee isticmaalka taleefankaaga ku jira in shirkadaha qaar sida Facebook oo kale ay ka warhayso, lagana yaabo in siday doonto u adeegsato, iyada oo ka faa'iidaysanaysa amaba ku jebinaysa dagaalada adag ee shirkadaha kala dhexeeya. Haddaba haddii aad arrintaasi hadda wax badan ka fahantay, waxaan kaa codsanayaa in haddii aad aragto qof walaalka ah muuqaalkiisa ama xogtiisa lagula soo wadaagay, aadan dad kale la sii wadaagin, caan ha ahaado ama yuusa ahaanin. Waxaana kaa codsanaya inaad sidoo kale ka digtoonaato in aad gebi ahaanba xog adiga kuu qaas ah oo aadan public dhigi karin aad taleefankaaga ku kaydsato, si aadan beri u murugoon.